Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamuud Barday iyo barnaamijka Asal Raac Taariikhda, oo aan alaaba ku egno ciyaartooyda muslimiinta ah iyo sidoo kale dhaqamadooda, haddii ay balwad leeyihiin iyo weliba xogo muhiim ah. Waxaynu kusoo qaadanaynaa xidiga xiga, waana xidiga lagu magacaabay Eden Hazard.
Rolling, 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 got me stargazing. Sipping on something like the Barbie. Whatever I got, it got me going crazy. Psychedelics got me going crazy.
Probing for a second at the start of this second half, and what a second it is! And it just had to be him, didn't it? A touch of genius yet again from Eden Hazard. That was simply breathtaking.
Giroud, Hazard gets it back. Oh, that's special. Individual quality, brilliant team play. Normality restored at Stamford Bridge.
Rolling, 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 got me stargazing. Sipping on something like the Barbie. Whatever I got, it got me going crazy. Psychedelics got me going crazy.
They might have some defending to do here. Hazard in behind, up against Pickford. It's all over now. Eden.
No mistake from the spot. Hazard on his welcome back into the first 11 does what he does best.
You probably think that you are better now, better now. You only say that 'cause I'm not around, not around. You know I never meant to let you down, let you down. Would've gave you anything, would've gave you everything. You probably think that you are better now, better now. You only say that 'cause I'm not around, not around. You know I never meant to let you down, let you down. Would've gave you anything, would've gave you everything. You know I said that I am better now.
Hazard. When he's in, Eden Hazard! That'll do it! That will do it. It wouldn't be a Chelsea game against Bournemouth without an Eden Hazard goal. That is 6 against the Cherries. Marked, it's Pedro. It's Hazard! It's taken a deflection, but it will be the Belgium's goal. Two before half-time has turned this match on its head.
Everything came second to the Benzo. You're not even speaking to my friends, no. You knew all my uncles and my aunts, though. I see you with your other dude. He seemed like he was pretty cool. I was so broken over you. Life it goes on, what can you do? You probably think that you are better now, better now. You only say that 'cause I'm not around, not around. You know I never meant to let you down, let you down. Would've gave you anything, would've gave you everything. You know I said that I am better now, better now. You only say that 'cause I'm not around, not around. You know I never meant to
Just his second ever Chelsea hat-trick. Three goals for him and surely now 3 points for Chelsea.
Waxaa jira tiro badan oo laacibiin muslimiin ah kuwaas oo caan ah xirfadda kubadda cagtana aad uga gun gaaray, islamarkaana meeqaam sare ka gaaray, waxaana aad ugu faraxsan tiro badan oo muslimiinta caalamka ahi, balse isma lahan ficilkooda iyo sidoo kale dhaqankooda. Waxa ay muujiyaan sida ay u yihiin muslimiin iyaga oo garoonka gudihiisa kusoo bandhiga in ay Alle baryaan una sujuudaan, balse ficilkooda garoonka iyo banaankiisa waa ay ka duwan yihiin. Waxaa jira tiro badan oo laacibiin muslimiin sheegta haddana aan muslimiin khaalis ahayn, kuwaas oo ah modern Muslim, kuwaas oo wax badan ah kuwo cajiib ah, iyaga oo ku dhaqma falal xunxun sidoo doonaanna yeela, haddana sheegta inay muslimiin yihiin. Modern Muslim ayaa kuwaasi loogu yeeraa, laakiin muslimka khaaliska ahi ee Alle ka cabsanaya islamarkaana Alle ku xiran waa midka adeeca awaamiirta Alleh iyo weliba rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam ee Maxamed, sidoo kalena kitaabka munasalka waxa uuna faray qaata, waxa uu naga reebana ka taga. Haddaba maxaynu ka ognahay xidiga lagu magacaabo Hazard? Ma muslim baa? Ma isticmaalaa drugs noocyada kala duwan ee xidigan? Club night xidigani ma aada? Xogtiisa ayaan soo gudbinaynaa. Magaciisoo dhammaystiran waa Eden Michael Hazard. Ninaasiisa Hazard ayaa sidoo kale la yidhahdaa. Aabihiisa waa Thierry Hazard, hooyadiisna waa Queen Hazard. Diinta xidigani uu aaminsan yahay waa diinta Islaamka. Xidigan sigaar ma cabaa iyo sidoo kale waxyaabaha qiica? Maya, oo ma isticmaalo, waana uu ka baryahay xidiga lagu magacaabo Hazard. Sidoo kale Hazard ayaanan isticmaalin khamrada oo waxa uu yahay mid isaguna ka beri ah xidiga lagu Eden Hazard. Sidoo kale Eden Hazard ayaanan aadin night clubka ama goobaha lagu cabiyo, waxaana uu yahay islaan qaalis ah. Hazard ayaanan ka mid ahayn ciyaartooda modern Muslimka ah kuwaas oo clubyada aada, khamriyada caba, sigaarada caba, kuwaas oo haddana sheegtay Muslim. Laakiin Hazard waa islaan qaalis ah, islamarkaana diinta waxa ay farta qaata, waxa ay ka reeb iska daaya, waana xirfadle cajiiba kaasoo Premier League ka dhex muuqda, waana superstarka ugu weyn ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Xirfadiisa, gembiskiisa, dhalintiisa cajiibka ah, waana hogaamiyaha dhabta ah, waana xidig ay aad u doonayaan kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Waxaynu baranay Hazard iyo sidoo kale xooga hoose oo u qarsoon oo aan inta badan dadka aanu ogeyn, aanu ka ogeyn xidiga lagu magacaabo Hazard. Sheekada ayaana ah muslim dhaba iyo muslim aan dhab ahayn ayaanu sheekada u kala qaadnay, sidaas ayaanu usii wadi doonaa. Tixana ayayna inoo noqon doontaa. Muslimka dhabta ah waa Maxamed Saalax waan soo gudbinay. Muslimka qaaliska ee dhabta ah waa xidiga lagu magacaabo Hazard. Modern Muslimka aysan runta ka ahayn waa xidiga lagu magacaabo Paul Pogba. Tani ciyaaryahanka xigeenta dib ugu kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.